Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Waa maalmo kale oo isku duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hoggaamin doonaan geediga mustaqbalkeenna dowladnimo. Waxaana sidaas u noqon doona maamul wanaag, cadaalad, tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga si muwaadin kasta u helo xuquuqdiisa. Waa geedi aynu dalkeenna guryo samo ku furi doonno insha Allah. Walaalayaal, waan dareemayaa culayska xilka maanta i fuulay. Aniga u og culayskaas iyo mas-uuliyaddaasi fuushay, haddana waxay dhiiri gelinayaa rabitaanka ay dadkaygu u muujiyeen isbeddelka hoggaanka siyaasadeed ee qaranka iyo niyad samaanta aan ogahay inaad ila garab taagnaan doontaa. Sidaa awgeed, waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee ay halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida uga codeeyeen. Dastuurkeenna ayaa ka turjumaya baahideenna iyo himiladeenna. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu dhowray dastuurku ee ay ka mid yihiin dowlad wanaagga, cadaaladda, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka. Mar kasta oo aynu isugu nimaadno inaynu caleema saarno madaxweyne ama gole cusub, waxaynu ka marakacaynaa awoodda dastuurkeenna, waxaynu dunida tusaynaa ilbaxnimadeenna, waxaynu mar kale caddaynaynaa inaynu nahay dal ku dhaqma dimuqraadiyad iyo hanaanka xisaabta badan. Aniguna waxaan shacbigayga u sheegayaa inaan ku dhaqmi doono una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalkani leeyahay.